Su'aalaha ayaan u gudagalaynaa, su'aalaha miiska inoo saaran ayaanu u gudagalaynaa saaxiibayaal. Barnaamijku waa barnaamijka Baashaalka Ramadaanka, warbaahintu waa City, raadiyaha magaalada Jowhar. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka. Waxaa leeyahay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxaa leeyahay: hooyadaa oo garoob ah ma guursan lahayd? Hooyadaa oo garoob ah ma guursan lahayd? Yaa su-aasha waxaa leeyahay hooyadaa oo garoob ah ma guursan lahayd? Barnaamijkanu waa Baashaalka Ramadaanka, 61 23 23 soo beegso, nagala qayb qaado barnaamijka Baashaalka Ramadaanka ee warbaahinta City, raadiyaha magaalada Jowhar. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxaa la leeyahay hooyadaa oo garoob ah ma guursan lahayd? Yaa haddee waa su-aasha koowaad waay, hooyadaa oo garoob ah ma guursan lahayd? Dhagaha fur, dhegta fur. Waxaa leeyahay su-aasha waxay leedahay hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd? Dhegeystaha khadka ku jira jecel barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, xaafadii, magaca?
Magacii waa Maxamed Saalax oo xaafadda Kulmis joogo.
Maxamed Saalax, xaafadda Kulmis miyaa?
Haa.
Maxamed Saalax, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Xayaa u gudugal.
Waan guursan lahaa.
Waad guursan lahayd miyaa?
Haa, sababtoo ah micnaha iyada garoob waa, ani naagaan guursan lahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxamed Saalax, xaafadda Kulmis jooga miyaa?
Haa.
Aad iyo aad. Maxamed Saalax oo joogo xaafadda Kulmis, su-aashii koowaad ee barnaamijkeena Maxamed Saalax si sax ah ayuu uga jawaabay. Wuu mahadsan yahay. Barnaamijkan waa Baashaalka Ramadaanka, warbaahintu waa City, raadiyaha magaalada Jowhar, 89 FM megahertz. Maxamed Saalax, sacabka, sacabka. Dhegeystayaasheena way mahadsan yihiin sida ay barnaamijka dhegta ay ugu hayaan oo la socdaan barnaamijka, barnaamijyada ka baxay warbaahinta. Maxamed Saalax oo jooga xaafadda Kulmis, Maxamed Saalax si sax ayuu su-aasha ugu jawaabay. Maxamed Saalax waxaa la weydiiyey, waxaa sheegta Maxamed Saalax waxaa la yidhi hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd? Haa, waayo uu dhahay, waa guursanaa, waayo hooyaday waa garoob uu yidhi, aniga naaga u baahana, waa guursanaa uu yidhi. Maxamed Saalax sida saxda ah ayuu su-aasha ugu jawaabay. Wuu mahadsan yahay. Barnaamijku waa Baashaalka Ramadaanka, warbaahintu waa City, raadiyaha magaalada Jowhar, 89 FM-ka megahertz.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale, ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah: gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.